Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii la socday intii aanu gaadhin magaalada Laascaanood waxaa deegaanka Cirjiin oo 20 kilomitir jira degmada Laascaanood kaga hor yimi gaadiid iyo dadweyne soo dhoweynta madaxweynaha u diyaar ahaa. Madaxweynaha ayaa goob loo diyaariyey kula hadlay bulshada. Ugu horeyn qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda iyo waxqabadkeeda.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaada dhammaanteed waan soo dhaweynaynaa. Dee waxay la tahay gobolka Sool isbeddel waa ka aragtaa. Shalay taayiraanu gubayna, maantana ilaa ismadayadii baa fadhiya. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hadlaya odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Sool, madaxweyne, gacmo furan, qalbi furan, niyadsan ayaan gobolka Sool guud ahaan kugu soo dhawaynaynaa, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood. Runtii waxa weeye waxqabadka madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu xilka hayay wuxuu guud ahaan dalka ka qabtay, dee qorraxda sacab laguma qarin karo. Waxa weeye waa wax cad, nin kastana og yahay.
Madaxweyne, gobolka waxqabad fiican baa laga qabtay, waan la soo koobi karin. Waxqabadkiisu waxaa qariyey gobolku wuxuu kala go'ay saddex gobol. Hal gobol markii u ahaa gobolka Saraara naga go'ay, gobolka Xaysubaa naga go'ay. Intaasoo waxqabad waxay shiiqiyeen oo yareeyeen waxqabadkii gobolka, maadaama saddex gobol loo kala gooyey. Iyadoo caynka ay tahay dan, madaxweyne, waxqabadkiigu aad buu fiican yahay. 102 iskuul baa ka dhisan waddanka gobolka Sool. Dhammaantood tuulo maanta odhan karta iskuulku ma yaallo. Wasiirka Zamzam aad baan halkan mahad uga soo jeedinayaa buuraa.
Madaxweynaha Somalilan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Dadweynaha sharafta leh ee halka isugu yimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee nalagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Safarkan aanu marinay wuxuu naga daaran yahay inaanu dalka qaybiis intiisa badan waanu ku wareeganay, inaanu xoogaal u noqonno waxyaabaha dalka iyo dadka tabanayo, dadkaygu tabanayo, inaanu ogaano waxa ay qabaan, inaanu dhegaysanno waxa ay sheeganayaan, inaanu u sheegno waxyaabaha muxuu ahay dalka ka hirgalay iyo sida u soconayaan, inaanu anaguna aanu ka wargelino ayaanu u soconnaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wafdigu hogaaminayay ayaa markii labaad safar ugu tegey ciidamada jooga jiidda hore gobolka Sool, isagoo ay weheliyaan wafdigiisa ballaadhan. Ciidamada qaranka oo ah ciidamo dhisan islamarkaana saanadooda ciidan iyo tooda militariba ay tahay mid taama ayaa salaan sharaf siiyey madaxweynaha Somalilan. Wuxuuna madaxweynuhu ku soo wareegay dhinacyada kala duwan iyo fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool. Madaxweynaha ayaa ciidamada uga mahadnaqay hawsha ballaadhan ay qaranka u hayaan.